Maxaa tiri Arsalaanow?
Wax la garanayn baa ka hadlaysaa irir Soomaaliya, bakbak Soomaaliya, waxaas ma jiraane. Haddaad dee dowladdeeda ka hadlaysid, Somaliland ku wad haddaas to.
May, irir Soomaali oo iska erin guda Muuse afka inoo geliyey. Inagaa keensada irir Soomaali, irir Soomaalo dhowr iyo 67-dii markuu Cigaa kursiga ku koray ay noogu dambeysay. Soo kaa Muuse Biixi nagu soo celiyey maaha isagu ragga Habar Awalun bay irir Soomaalinimada watee.
Wallaahi Cabdiraxmaan Muuse waxa weeyaan mus waabay Somaliland loo soo diray weeyaan. Imtixaan aan Muuse ahayn baa
Mashruuc buu ku qaatay, mashruuc buu ku qaatay inuu Somaliland kala diro. Aanu shirin Muuse mashruuc buu kusoo qaatay inuu Somaliland kala diro. Xitaa anigu dadka weli qaba baanahay hubkii huwanta wuu ka iibiyey. Huwan hub inaga qabsatay, ciidan inaga qabsatay ma jirto, wuu ka iibiyey Muuse. Kaashkii hala weydiiyey xal ku mariyey.
Wallahi Cabdiraxmaan, adigu qosol baa ku odhanaysa, laakiin waa xaqiiq, aniguna sidaa waa aaminsan yahay. Waxaan odhan lahaa intaan iminka hubkan kale ku horay ciidanka halaga qabsado.
Arsalaano mabuurti ku noqonaysaan inaadeer hore Arsalaan, inaadeer mabuurti bay ku noqonaysaan mise Muuse si kale kula dagaalamaysaan?
Buur lagu noqdo ma jirte, meesha waa lagu daalay. Madaayar baan hay mar walba kore kasoo degaya.
Cabdifataax baan soo dhaweynayaa. Cabdifataaxow, saaxiibka iyo de marna guddoomiyihiinii Waabeeye, maadaama dee jamaahiirtii wadani ahayd, maanta uu hadlay, wuxuu yidhi qiimo kastoo inagu kacdo waanu ka tuuraynaa Muuse meesha, ama doorasho ha qabtaa miyaanu qaban, annaga markay muddadeedu noo gaadho qiimo kasta inagu kacdo korneylada meesha waanu dhaafinaynaa buuri. Sidoo kale Saleebaan daanu horaan u sheegay, dadkii qaar way aamini lahaayeen. Maalintii Sabtidii bil ka hor, maalintii guurtii la furay baan dadka badankooga u sheegay ku wuri xeerkaas Saleebaan wuu la meeraysanaya. La meeraysiga waxaa ka mid a inuu odhanayo soo akhriya, soo akhriya, dabadeed guddi u saara, guddidu ay 2 bilood qabsanayso, waabay labadii bilood way ka yarayno, bil bay sii marayaan. Dadka qaar waxay igu lahaayeen been baad afuufaysaa, dadkaad isku diraysaa, Saleebaan duubduub buu ku ansixinayaa. Sababtaana waxyaaba badan baan in detail ogaayo, xitaa qodobada la sii bedeli doono baan dadka u sheegay, way iga diideen. Kolley de bil dabadeedna qodobada in la bedelayo ninka iska sii og baanahay. Saleebaanaba xeerkii xalkaas ula marayaa oo qoladii waxay idhaahdeen laba bil halana siiyo. Waxa weeye markaa waa 30 cisho oo min $20 calaa xildhibaan $600 baa soo dhacayo iska qaadanayaa. Hadday ku batana 4 cisho kulmayaan, afartaa cishana saddex qodob baa loogu talagalay bedelayaan, wax kaloo la bedelaya ma jiro. Waa saddex qodob waxa la bedelayaa gebigiisuba, saddexdaa qodob lixdan boqol doolar soo dhacday bedelaya.
Cabdiraxmaan Oday walaal dhegeystaada, oday ku jira ba guurteedana xalay isla hanjabayo, wuxuu yidhi Hargeysa ka dhex bilaamaysaa haddaad joojin weydo Saleebaana waxaad wadaa.
Damey wax la sii qorsheeyey bay ahayd. Iminka in laga hadla mahay. Maalintii Saleebaan iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse guriga Saleebaan ay ku kulmeen bay ahayd waxaan in laga hadlin dadka ku lahayn waar xeer guurtida ansixinaysaa ma jiro. In Allahu mustacaanaayay waxa loo dirayaa in wareeg ila meerayso oo kala in marka maalintaas in laga hadlo maanta maaha. Eeg, maanta dadkan maaha inay proactive noqdaan. Reer wadani dhacdada dabeedna ka daba tegayaan. Maxay hortadii uga hortagi laayihiin? Ilaan korneyladu wax kastay kusii joogi karayaan bay samaysanayaan, wax kastay hero ku samaysan karayaan ay u noqon karayaan. Eeg, imika 25-kii August fulinimaa de waxa u qoran inay dalka jebiyeen, laakiin iyaga waxay rabaan bilad geesinimo inay tushaan korneyladii, wax kas qiimo kastu kacayana ku samaynayaan. Marka reer wadani ma bilad geesinimay la rabaan korneylada, mise waxay la rabaan iyagu inay Allah musaacada korneylada meesha dhaaftay? Haddii bilad geesinimo la rabaan, tooy korneyladu wuu leeyahay socotay bilad geesinimo ay talanayaan. Marka Cabdifataax aynuga baxno. Cabdifataaxu saaxiibkaa Waabeeye iyo arrinka Saleymaan markaas barbar dhigto, maxaa ku soo baxaya?
Asalaamu calaykum. Rash baa dhinac kasta kasoo dhacaysa. Dee waxaasi bal horta Cabdiraxmaan yaa Raxmiya kalaga dhex gal. Eeg, horta waa siyaasiga. Anu waxaa idhahdaa is the dumbest guy I've ever seen in my life. Waxaa ninkii intii spaceka noogu soo galay yidhi inagoo Garxajisa Muuse Bixi weyn iska sugaynaa labadiisa sano. Afkiisaa ka maqlayna halkan inta noogu yimid nin dhan oo xisbi dhan matalaya oo guddoomiye ku-xigeen dheh oo sidaa u hadlaya, ummadii reer wadani oo dhan way ka xanaaqday. Maalinta November 2022 way duuban tahay, waa la hayaa, markhaatigeygii bay leedahay inuu sidaa u hadlay, sidaa yidhi. Ummaddii la yaabtay, ummaddii dhannayd ayaa la yaabtay. Waxaa ku jira almost 100 qof in ka badan. Haddaba wadani isagaa tanaasulay, saaxiibayaal, iyadoo mudaharaadku socdo oo laleeyahay Muuse Bixiyaa labada sano la siin, waxa oo jamaahiirtiisu aanay ogolayn, waxa tanaasulay xisbiga Wadani iyo madaxdiisu.
Iyagaa tanaasulay, dalka way ka maqnaayeen. Cabdiraxmaan iyo waabay ku yidhahdeen hadal adigaa guddoomiye ku-xigeenka ah maalintaa isaga ummadda ka dhaadhicinayay in la ogolaaday labada sano oo iska sugaynaa yidhi. Dadkii aad bay ugu xanaaqeen, ummadda isaga niyad jabiyey, iyagaa ka dambeeyey. Saaxiibayaal, Gacan Libaaxna inay dadka saaraan haddaa idiin sheegay anugu, cid kastaa way ogtahay, Gacan Libaaxna iyagaa dadka saaray. Xeerkanna waxaa loo mulmulaaqo markiiba deg deg loogu baaskareeyey golaha wakiilada iyo barnaamijka iyo carqaladan loogu sameyn waayey in lagay soo dejiyey buurta. Waa that's it, buurta waa ka soo degeen. Xeerkan cid dad badan buu dhowr 52 qodob weeyaan qaybihiisa ka tirsan sida laga sheegaya hadda. Dana badan baa ku jira, si fiican baa looga soo shaqeeya, dana badan baa ku jira. Kulmiye danaa ugu jira, Wadani danaa ugu jira, Maxamuud Xaashi qayb baa ugu jirta, profeseerka qayb la dagaalamaysaa ku jirta, Somaliland qayb ma garatay isku keenayso nabad iyo maaragtay heshiisaa ku jirta, dana badan baa ku jira. Yaa loo anu uma ma aamin, anu shakhsiyadeeda ma aaminsani intay odayaashani fadhiisteenoon Habar Jeclo waa dad sharaf badane, intay fadhiisteenoon aayar in ay miraculous solution ay keeneen ma aaminsanaan, laakiin in loo soo dhiibay oo laga soo shaqeeyey oo engineering uu yahay qoraaladan lagu daray la edit gareeyey ee marka hore maaragtay hordhaca u ahaa xeerka ayaan anu aaminsanahay. Hase ahaatee aniga qaybta iga khuseysaan ka hadlaya, ninba qaybtiisa ka khuseysu ka hadlaya. Ani profeseerka horta waa u dhameeyey nimankani xeerka ciddii qortay ee edit garaysay. Saleebaan meel badan kama filayn inuu ma garatay ka soo horjeesto, laakiin xalay 8dii habeenimo ayaan waxaan ogaaday, annaga hadda almost 4tii subaxnimo weeyaan, ilaa 8 saaca ka hor in ma garatay uu mushkilad bilaabay Wadani, because waxay yidhaahdeen waa in aadka ugu dhow informationka gudaha waa in Muuse Biixi dalka sidan kuma sii fadhiyi karo. Haddaba raggii labada sano ogolaaday, maxaa keenay maanta in ay idhaahdaan hadalkan imigadan uu ka hadlaayo ayay ahayd xalay? Waxaan informationkaas uu si yaroo in yaroo hordhacii ay meesha na soo gaadhay, maadaama sida loo hadlayay uu ahaa aragtidii jawigii xisbigii Wadani meeshiisii ka dhex socotay. Sababta haddaba maxay tahay keentay in maanta ay idhaahdaan sidan kuma sii fadhiyayo, sixir barar baa dalka ka dhaco, ciidamadii baa soo jabo, mushkilad buu dalka geliyo? Istaarkan cusub ee la istaaray waxa keenay danihii ay ka dhex arkayeen xeerka oo dana inta ugu badan qaybo badan kala siinayay, laakiin dan badanna uga dhex jirtay in ay aanay soconayn. Campaign baa laga galay, campaign silent uu ahaa Cabdiraxmaanow, campaign silent ah oo ummad badani ka soo shaqaysa ayaa xeerkan laga galay. Inaanu si fudud ku dhaafayna meesha waa la arkayay. Cid badanna kama hadasho for real. Marka dee xeerarku marka ay marayaan golayaasha waa laga campaign garayaa, of course qof kasta xaq buu leeyahay, waa laga campaign garayaa. Odayaal baa ka galay, siyaasiyiin baa gashay, ummad dhan baa gashay, nin kastiba dantiisu meesha ka arkaya. Hase ahaatee bisha uu maaragtay siiyey Cabdiraxmaan Ciro markii uu tegey golaha guurtida last year November 2022, markii Muuse Biixi labada sano la siinayay, wuxuu ka soo helay hal cod, hal cod ayuu ka soo helay oo diiday extensionka. Maalintii dhoweyd ee uu golaha la geynayay codkana uu ku laabtay golaha guurtiga, Cabdiraxmaan campaign buu meesha ka galay, uu diiday, laakiin markii uu ka soo baxay inuu ka warramo oo ka hadlo, miidiyuhuna wax badan may ka fargarayn. Wuxuu ka soo horjeeday oo wuxuu rabay oo uu campaign garaynayay in duuduub lagu mariyo aan laga soo horjeesan. Xildhibaanada uu ma garatay xildhibaan waxa imiga dadka mucaaradka u leeyihiin xildhibaanada dowladdu ayaa soo dhex maray golaha guurtida. Waa waxa weeyaan aragtida hadda ay qabaan dadka u sheegayaan, laakiin waxaad og tahay in allahuma salli calaa Axmed Boni wasiirka laga dhigay golayaasha, wasiirkii golayaasha laga dhigay for a reason baa looga dhigay. Haddaa idiin sheegaya reer Kulmiyow, haddayda waxba fahmi, reer Wadaniyo haddayda fahmay inta meesha ku jirtay, for a reason baa looga dhigay because he's campaigning there.
Ma garatay dee wixii aad ka heshay?
Cabdifatax, waxaad ku dartaa erigii Saleebaane shalay. Eeg, Saleebaan shalay muxuu inagu yidhi? Doorashada maxaa dalku geli, dagaal buu ku jiraaye. Boqor Buur Madowna maalintii dhaweyto, ha, Boqor Buur Madow hadalkiisii maalintii dhaweytana hadalkaasuu dhigmay. Wuxuu yidhi dee nin kale noo dilay annaga, Allahu mustacaanaaye. Dee weliba isagoo la hadlaya caaqilkii ayuu yidhi Habrodaag baa Sacad Yoonis, Allahu mustacaanaaye, dee boqordarkiin loo dilay waa ninkaa dee aanu Habrodaaga nahay ee Sacad Yoonis oo dee deegaankayga intuu ka dagaalamay haddana loo dilay. De markaa hanu odhanina Allahu mustacaanaaye, dee waa ka caaqilkuna la xaggan la safanayna. Dee fariidnimada intaa laga ogolaan mayna buu yidhi, shaaqo inaynu isku dayno. Saleebaanna sidaasuu yidhi. Iyo qoladanna waabeen wuxuu ka hadlayay maanta waa doorasho. Bal eeg, anu waxaan rabaa intaa maxaa dhufsanayaashay wadaagaan.
Horta dadku way ku kala duwan yihiin, Cabdiraxmaan, oo aragtida Saleebaan. Saleebaan anu waxaa aaminsanahay wuxuu ahaa qof ay ku jirtay wakti dheer, inkastuu daa hadda yahay, waxaa ku jirtay wakti dheer, allahuma salli calaa Maxamedin, inuu madaxnimo iyo xisbi uu yeesho. Waad ogtahay wixii soo kala maray iyaga iyo, ma garatay, waktigii Daahir Rayaale uu dhacay. In badan buu isku dayayay inuu isagu madax noqdo. Maalintii ay labada sano extensionka siinayeen Muuse Biixi, waxa ay guurtidu almost malaha 80 plus baan malinaya, 81 baan malinaya, cod hal codna wuu diiday, labana way ka aamusay baan malinaya. Almost 80 plus waxay cod yeesa ku ansixiyeen Muuse Biixi extensionkiisa. Sababtuna waxay ahayd waxa ku ladhnaa 5 sano oo golaha guurtida ay biirsanayeen iyagu. Marka danahoogii ayay horta meesha mariyeen, tii Muusena way ku qaadeen oo way isku raaciyeen. Eeg hadda imiga, laakiin dantu dan golaha guurtiga shakhsiyan ay xeerka ama u wada diidaan. Anu waan qabaa in editing lagu samaynayo xeerkaa sidaa sheegtay, saddex qodob ama ha noqoto ama afar qodob ama shan qodob, kolley qodobo ka mida, laakiin in la wada diidayn 100% inaanay sidiisa kusoo reject garaynayn guurtidu, 100% sidiisa aanay ku approve garaynayn ayaan anigu aaminsanahay, because guurtidu way kala jabaysaa. Anigu saas leeyahay, guurtidu way kala jabaysaa. Codku sidii badnayday dhinac isku wada raacayeen, almost 80% ama 78, 75, something like that, inaanu dhacayn baan isleeyahay. Wax badan mucaaradku way helayaanoo guurtida ka tirsan, laakiin ma wada baasgaraysanayaan xeerarka. Dhowr qodob xeer horta waa la soo celinayaa. Dhowrka xeer ay mushkiladda ugu weyni ka taagan tahay, xeerasha qodobada 20-ga ah ay ka tirsan ka mid yihiin, and maybe in xataa laga saaro, ma garatay, in ay xataa ururadu rangaroobi karaan, maybe inay kusoo daraan like as a bluffing, iyagoo bluff garaynayo isle maarata waxbaad ku marsan kartaa. So qodobada qaar inay soo celiyaan baa laga yaabaa. Badanaa qodobadaas ma aha 20%-ka iyo qodobada noocaa yaroo fududi danta Wadani kama soo horjeedaan sidiisaba. Ma aha qodobada uu, ma garatay, Wadani diidi karo. Waxa laga yaabaa in uu ka dhaco oo uu ogolaado. Kulmiyana qodobada lidi kuma aha badanka. Waaniga kuri qodobkan waxa ku jira shan dhowr iyo kontonkaa qodob, qodobo badan oo Kulmiye uu wataa ku jira, qodobo badan oo Wadani wataa ku jira, qodobo badan oo Xaashi iyo, maaragtay, qolob qof boqol uu ku leeyahay. Waa wax la isku soo nabnabay. Marka ugu dambayntu waxay noqonaysaa in badanaa qodobada ay rabaan mucaaradku iyo xukuumaddu inay baasgaroobaan, laakiin dadka hoose, qaybaha hoose ee baartiska ururada kusoo socda ee awoodda lahayn in la muquunin karo, in qaybo ka mida la muquuniyo xeerarkaas oo qodobada qaar uun la edit gareeyo, aanan kasoo horjeesanayn danaha waaweyn ee nabadda xisbiga Wadani iyo dowladdaba. Anu saasas leeyahay, saasaanan aaminsanahay. Haddaba qodobka ugu dambeeyo Saleebaan, qodobka Saleebaan waxa ku jira han madaxtinimo, inkastuu da' yahay, da' unba qabanaysa ma ahine. Haddii uu Muuse iyo Ciro intuu isku dhufto meesha ka saari waayo, iyagu waxay rabaan, mucaaradkan waxay rabaan in ay casilaan, xilka xayuubin ku sameeyaan, intay ummadda ka soo horjeediyaan Muuse Biixi. Way qirteen ballantoodu August bay ahayd, August bay ahayd oo ay islahaayeen, ma garata, xilligaa haddii la gaadho sugi maysaan, laakiin xeerkana extensionka keenay. Xeerkan markuu yimid waxay noqotay inay u kaadiyaan. Waxay la fadhiisteen bishii ugu dambeysay laba jeer madaxweynaha. Markay la fadhiisteen, waxa la isku hayo laga wada hadlayey qaybo ka mida, waxa laga wada hadlayey xubinta Wadani ee commissionka ku jirta. Way ogolaadeen, waxay yidhaahdeen weliba shirkii ugu dambeeyey deg deg baanu bedelaynaa bay yidhahdeen.
Deg deg ayaan waxay rabeen in ay xeerku hadduu guurteeda marayuu baasgaroobayo inayna iyagu carqalad ku noqon commissionka iyo arrimihiisa. Taasay rabeen iyagu oo ay islahaayeen dhagax kasta oo uu Muuse Biixi kusi, ma garatay, ay isleeyihiin carqalad buu ku noqonayaa hawshiina oo, ma garatay, way ku soconaysaa, way ka soo horjeesanaysaa, ka qaada, fududeeya, riixa, no mudaharaad, no mushkilad, dalka, ma garatay, nabadiisa ha laga shaqeeyo. Saasay marka hore jawigoogu ahaa, dhankaasuu u socday. Laakiin markay arkeen golihii guurtida inaanu waxani meeshani uu baas toos sida ay rabeen uuna wada helayn, ayay hadda waxay bilaabeen in ay ka soo horjeestaan oo ay shakhsiyadda Muuse ku jeestaan, waana meesha ay u socoto in ay xilka xayuubinta ku sameeyaan. Hadalka uu leeyahay, ma garatay, Muuse se waxaan u jeedaa Saleebaan, doorasho mise u dhacaysaana dee adeer, hadday Muuse ridaan Cirre iyo, ma garatay, iyo mucaaradka, hadday Muuse ridaan oo Saylicina raaciyaan, kaba soo qaado. I don't know how that is possible legally. Waa laga yaabaa inay Muuse awood ku helaan, laakiin ilaa iyo Saylic say u gaari karaan ma garanayo. Laakiin haddiiba ay ku guulaystaan, adeer, madaxweynaha dalku waa Saleebaan. Next 5 years isagaa iskugu dhufanaya, isagaa issiinaya, ninkii gobol goosanayo ha goosto. Hamigaasaa ku jira, sharciguna wuu ogolyahay.
Marka Cabdifaax, odaygii dhammaan laga cabaadayba Saleebaan buu ahay, ma isagii baa kasoo fakadayba?
May, sharci ahaan uu leeyahay. Eeg, haddii madaxweynaha ay ridaan, haddii ay madaxweynaha ridaan, I don't know, ku-xigeenka mar number two waa ku-xigeenka meel ay ka marayaan ma garanayo. Laakiin haddii ay isku dayaan oo meesha ka tuuraan Muuse oo ay isaga iyo Saylici one ticket ka dhigaan oo xilka xayuubintu saa u baasgareeyaan, golaha ay soo maraan oo baasgareeyaan, guurtiiduna labadaba wuu raacinaya Saleebaan. Guurtiisa intuu fadhiisiyo odhanaya, "Waar innaga madax meeshan ka noqono iska haysanayna, ugu dhufta, u raaciya." Way u raacinayaan, sidaasaa la isku raacinaya, dalkana waxa qabsanaya Saleebaan. Ha ku tala galaan sidaas.
Cabdiraxmaan walaal, waxaan ku weydiin lahay kale qodobada, bal laba qodobada leeda waa la editgareynaya, bal noo soo yara shaargaree.
Horta qodobada, horta may qodobada la editgaraynayaa wadanina dhibaato kuma aha, Kulmiyana dhibaato kuma aha.
Halkan
Eeg, dalkan laba jabhadood baa ka jiray. Jabhad Kulmiyaa samaysta, ururaa la odhanayay. Ilan ururadii waa jabhad waxay iska ahayd uun, Allahu mustacaanaaye, aan sida jabhaddii buurta kortay aanu ahayn qalqaaliyiin. Laakiin jabhadda buurta kortay qalqaalinima yar dheereedo, iyagoo Allahu mustacaanaaye dee ficilay samaynayeen hadal dhaafsiisan. Laakiin jabhadda ururadu ficilo hadal dhaafsiisan may samaynayn. Marka imika waxa la friisgareeyey jabhaddii buurta, waa la friisgareeyey already. Jabhaddaasi already iyada waa la friisgareeyey, hawsheeda waa dhamaatay. Jabhaddan kale weli waa active. Jabhaddan kale haddaba tiimkii ku jiray buu Muuse rabaa, ma wada colaadsan karayo. Eeg, ururadii Muuse ma wada colaadsan karayo, sababtaa hawl bay la fuliyeen ururada Muuse. Marka ururadii suu u kala xusho, isna qodob buu dhex marsanayaa meeshii, iyagna qodob buu fulinayaa. Qodobkuu fulinaya waxa 20%-gii Axmed iyo Maxamuud Xaashi isku si uma wada anfacayaan. Marka halkaas Axmed Ismaaciil Samatar waa sababta uu Maraykan keliya tigid buu wuxuu usoo goostay inuu dhowr iyo 20 cisho ka yar, weliba 20 cisho, 3 wiig buu keliya Somaliland u joogay, suu qodobkaas, Allahu mustacaan, meesha looga saaro. Hawshiisiina waa hirgashay, wuu iska laabtay.
Cabdiraxmaanow Cabdiraxmaan oo kuu saxayaa, isagoo Maraykan jooga ayaa hawshaasi bilaabatay. In laga hadlo lama rabin, absolutely. Dowladdana ma soo marin, laakiin siyaasiyiin kale iyo barnaamij kale iyo magarata campaign kale uu kusoo qaaday. Qodobka uu meesha ka saarayna taas ahayd. I don't know inay ku guuleystaan un marayna, laakiin hawshaasi waxay bilaabatay markuu Maraykan joogo.
Maybe ma ku guulaystay Axmed? Eeg, Axmed qiimo kastuu ku bixiyey.
Haddaba Cabdiraxmaan walaal,
Eeg, dhegayso Axmed iyo dhegayso, Axmed qiimo kastuu ku bixiyey in qodobkaasi hirgalo, inuu reer Awdal xitaa kiciyo, inuu meel la soo istaago, inuu yidhaahdo Somalilandta doorasho aanan ogolayn kama dhici karto, hadday solwaalana waynu ka baxaynaa. Ee kaar kastuu xoqan karayey iyo hadal kastuu ku hadli karayey oo qiimaha u jarayey uu wax ku xoqoqan karayey oo aan ahayn dee inuu buur kale uu sameeyey Axmed, waanu hirgelin qodobkiisii, waanu isku noqdo hadda Maraykan iska laabto hawshiisi. Hawl waa taa, qodob waa kaa. Qodob labaad waxa weeye, Allahu mustacaanaayey, in doorashada waxaa loogu talagalay si ay more transparent noqoto in guddoomiye degmo kasta, 33 degmo doorasho ayaa jira, degmo kasta in lagaga dhawaaqo. Tiina meesha waa laga saarayaayo, sidee walba komishanka gobolkun lagaga dhawaaqaya, Hargeysa uma looga dhawaaqaya. Ma jirayo guddoomiye degmo kasta oo degmadiisa kaga soo dhawaaqaya, Allahu mustacaanaaye, doorashada. Oo taas doorashadana more transparent markay sii dhigayso, midda kalena bicisha natiijadaba lagu ogaanay muran la'aan. Halkay doorkii dhawatay nagu qaadatay 13-kii Nofembar bay dhacday, 22-kii Nofembar baa doorashada la sheegay tii madaxtooyada kale, 13-kiina waa la galay. Dhowr usbuuc bay laba at least waa 22 iyo 13 kala tiro, dhowr iyo toban cishay nagu qaadatay.
Doorashada naga qaateen lagu dhawaaqo, laakiinse haddii sidan kale loo dhigo, xalka ay ka qaadanayso laba, ugu badnaan 2 cishaba. Sababtaa degmada in lasku soo ururiyo codkeedu habeenkaaba waa la wada hayaa, subaxnimada ku xigtana waa lagu dhawaaqi karaa. Qodobkaana meesha waa laga saaraya. Soo laba maaha. Ka saddexaad halkan kama sheegi karo, waa ku aynu dhawaan ogaan doonna, isagana waa ku aynu dhawaan ogaan doonno. Cabdifataax mid baan ku raacsanahay, waa runtii in xalay xogtaa waa la hayay Allah inuu Abeey hadli doono in shalay gelinkii dambeba markuu hadalka Saleebaan ka soo baxay in guddidana la saaray in 3 saacadood dabeedba xogta waa la hayay in Allahu mustacaanayay in cid wadani ka tirsan ay hadli doonto, hadalka ay ku hadli doontaana uu noqon doono hadal kulul oo xukuumaddana Allahu mustacaana wax lagaga ruruxanayo, maadaama arrinkii hore isagu dee dhammaaday. Arrinkii hore waa la fiisiray iyada buurta. Waa suuragal in lagu noqon karo buurta, laakiin suuragalnimadeedu aad ba u adag tahay. Suuragalnimadeeda in mar labaad buurta lagu noqdaay iyada aad ba u adag tahay, laakiinse hadal la odhanayo oo xukuumadda nabur iyo xanaf ku noqonaya in la yidhaahdo in shilay gelinkii dambeba warkaas suuqa uu yahay waa la filayey, weliba xalay in la hadlaa la sugayey, laakiinse dee hadalkaas waa kaa soo absaamaye, waa kaa Allahu mustacaanayay in saaka yimiday. Kulankii ugu dambeeyaad ogeydeene in madaxtooyada in Cabdiqaadir Jirde iyo ay tageen Cabdiraa'i gudoomiye musharaxa xisbiga Wadani. Kolley waa in sawirka in la wada gelay mooyaane, laakiinse in detail layskuma raacin qodobadii laga wada hadlay in detail 70% qodobadii laga wada hadlay.
Taa walaal aniga maalin dhaweyd arkayo, Cabdiraxmaan, oo taa laba waxa laga soo kala saaray war saxaafadeed. Waad arkaysa inay colaad ka dhaxaysa maalintaaba.
May.
Oo iyaguna waxay soo saareen doorashada laga wada hadlayay.
Anigu xogtaan helaya waxa weeye 70% 3 saacadood baa la wada hadlay, saddexdaa saacadoodna 70% wixii laga wada hadlay laiskuma raacin. Marka waxyaabahaas oo dhan way idin arkaysaan oo dee kaa aad Fataax sheegaya waa run. Saleebaan hankaasi waa ku jiraa, kamana bixin marnaba. Saleebaan hankaas inuu Allahu mustacaana kursiga isagu koro, uu madaxweynaha dalkaba noqdo, uu Muusana xukuumadda dhan isdhaafiyo oo xukuumadda iyo Allahu mustacaana ay gebigeeduba ay dhaafto dee maadaama guurtida inta joogaysana meesha haysan karo. Saleebaan hankaasi wuu ku jiraa. Waxaad ka dareemi kartaa Allahu mustacaanayay tallaabooyinka mararka qaar uu qaadayo iyo meelaha ka soo burqanayaan. Saleebaanna waa jaaniskaadkaa oo de waa odayga Allahu mustacaanayay dee xeerkaa Turkiya ay soo gaareen 100% wada hogaansamila. Kolley de markaa waxaad ka arkaysaa inuu halkaa in dareen Allahu mustacaana ka jiro. Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub, dalku jiha cusub buu qaadaa hadda. Jihada dalku jiha cusub bay qaaday. Jihada cusub ay qaaday waxaa ka mid ah in dagaalkii shalay waynu arkaynay, inkastoo dee dagaalku yahay imika sidii hore ka duwan yahay, in dee meygaga ilaa Buqdharkayn buu safnaa. Micnaheedu waxa weeye markaa waa in Tog Dheer oo dhan gobol in dagaalkuu gaaray, Tog Dheer se u dhan tahay dagaalkuu gaaray. Sool iyo Sanaagunba Allah mustacaanaa ka dhiman inay in dagaalka, inkastoo maalintii dhaweyta la sheegayayba dee gumays wixii ka xigay Allah mustacaana waqooyiga xitaa in weyn istuurtuur yar ka dhicin, laakiin si aanu badnayn in meeshii u dhaweyd qolada reer xaggii degayeen, maxaa yeelay gumays ku sanayd in magaceedii waan laqsanahay in rasaas yar Allah mustacaana ay ka dhacday, laakiinse weli kuma fidin dagaalka. Markaa already waa isbedelay Allahu mustacaanaye hawshiisii in siday dowladdu uga qayb qaadanaysana way maalintii dhaweyta wax laga wada hadlayay ee lagu kala kacay madaxtooyada lagu kala kacay. Wax wey dowladdu sidee dagaalkaa u gali kartaa, weji caynkeeya ayay dagaalkaa u gali kartaa baa maalinta dhaweyta laga hadlay. 70% waa la isku fahmi waayey oo Allahu mustacaana arrinkaa in waa lagu kala kacay. In markaa iyada kolley kulamo dambe in lagu ballamin kara ma ogi, laakiin xogtaan hele waxay sheegaysaa 70% wixii halkaa lagaga hadlay 30% waa la isku raacay inuu dagaalku Allahu mustacaanaayay isbedeli uun yahay kii socday, in actresku aanay wax badan ku kala duwan, different actresska islaynayahay ay Allahu mustacaanaayay micno waxa isbedelay wax yar uun yahay, laakiin the same ay weli yihiin. Laakiinse dee sida ay Somaliland u gali doonto way waxa la isku diiday. Waxa la isku diiday waxa weeye sida ay Somaliland dagaalka Allahu mustacaanaayay qaabka ay u gali doonto